Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka hadlay shir dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Shirkaasi oo ka soo baxay qodob ka mid a oo ahaa in ay Puntland qayb ka noqoto wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Halkan agteenna ee Puntland Garowe waxaa ka socday shir wadatashi oo ay reer Puntland lahaayeen. Qodobaa ka soo baxay. Kii sagaalaad baa wuxuu ahaa wadahadallada Somaliland lala gelayo iyo waxaynkaasa waa inay Puntland qayb ka noqotaa. 60kii annagu Soomaaliyaan wax wadagallayoo wixii aanu wadagallay Soomaaliyunbuu naga dhexeeya, cid kale oo uuna dhex marayaa ma jirto. Laba un baanu kala dooranaynaa: inaannu Soomaaliya la hadallo oo iyadoo Soomaaliya ah idinku Soomaaliya ka tirsantihiin, idinkoo ka mid ah ayuunbaa soo fadhiisanaysaan miiska. Marka annagu Somaliland la hadlaynaa, haddaanu doonnana annagunbaa xuduudaha iyaga iyo danaha iyaga iyo beylahada iyada gufaynayno, cid aliyaale cid aanu la hadlaynaa ma jirto. Markaanu howlaha iyaga dhammaysanno eanu midnimadeeda iyo qabyadayada iyo beelahadeedoo dhan daboollo, sandulla afgoos bay ku tahay adduunyadu inayna ixtiraafto. Saa nabadda iyo nolosha iyo isgaadhsiinta iyo isdhexmarka iyo isu socodka dadka adduunyada qayb baanu ka nahay, ammaanka adduunkana qayb baanu ka nahay. Taasaanu ku talagelaynaa. Xukuumaddana waxaanu ku baraarujinaynaa inaanay ku foognaanin dheefta xilalku ay leeyihiin ee ay dhibtiisana raaciso. Haddii raacin weydana annagaa u taagan qarannimada Somaliland.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari, Somali News TV, magaalada Hargeysa.